Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen, marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslim oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Culmo allahiye Shamxudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas baan arkay anigana inta meeshaan ka akhriyay, saasay ahayd. Marka zakadu taas waxay tusinaysaa dowladda qaadayso. Waxaan rajaynaynaa oo culummada iyo dowladduba isla wadeen. Horta marka hore, sida la sheegay, si is-aaminid ay u timaado, gacan aamina oo gacan culamo ah inay dowladdu u dirto shaqadaas oo la aamino, dad la aamini karo, dadka xoolahooda ay ku aaminayaan, ayna noqoto meeshii la rabay inay ku baxday la hubsado, dad Ilaahay ka baqayo oo toosan in loo dhiibo, la is-aamino marka hore si ay u hirgasho. Midna walaashay baa sheegtay istituhumada Soomaalida meel dheer ma jirtee, taas yaanan isku dhibin. Nebi Moxameda nin wuxuu ku yidhi ittaqi laha he fattaqi laha wacdil muu yidhi, iyo wuxuu yidhi wax nabiga uu qaybiyuu yidhi waa qismo aan cadaalad lagu samayn buu ku yidhi. Waa iska dhadhacaysaa taas. Hadda wasaaraddan joognaa dhismo cusub oo yar bay yeelatay. Malin rag shaqaalaha ii sheegaayo, laba nin baa yimaadeenoo dabaqan cusub intay hor istaageen bay saasay kor ugu fiiriyeen. Markaasay dhaheen, waryaa, kan ninka dhistay laba noociisin isagaa ka dhistay, ogaada. Waa iska tuhumo. Marka tuhumada in la iska dhaafo oo dadka muslimka ah runtii khayr loo maleeyo, taasna taas un.